Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa iyo hadda maarayn la khilaafka siyaasadeed ee ka jira deegaankiisa, kuwaas oo xal loo la'yahay. Dhibaatada ugu weyn ee haatan uu wajahaya marka laga soo tago dagaalka ka socda gobolka Sool oo loogu awood batay waa ciidamada beesha Garxajis oo gadoodkii ugu xoogganaa sameeyey. Ciidamadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano aad u badan, islamarkaana ku teesan buurta Gacan Libaax, sida ay baahiyeen sawirro ay ku soo qaadeen deegaankaasi, iyaga oo ka raacdeeyay ciidamada Somaliland ee isugu jira booliska, militariga iyo RRU-da oo loo diray saacadihii lasoo dhaafay dagaalana deegaanadaas ay ku dhex mareen. Korneyl Biixi oo kulamo la aadan arrimahaasi la qaatay qaybo ka mid ah hogaanka ciidanka sare ee Somaliland qaybahooda kala duwan ayaa mar kale amray in awood ciidan lagu soo gebangabeeyo, balse taasi ayaa suurtogelin karin awoodda marka loo fiiriyo xoogagan ay ku leeyihiin deegaanka. Dhinacyada mucaaradka ee u dhashay beesha Garxajis ee Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa la xaqiijiyey in mar kale ay amreen in beeshaasi ay samayso godoodkii ugu xoogganaa, iyadoona ciidamadeeda kala soo baxda Gooja Cadde, Yogoori, Tuulo Samakaab iyo guud ahaanba gobolka Sool, kuna biiraya dagaalka ka socda buurta Gacan Libaax. Gadoodka beesha Garxajis ay samaysay iyo dhaqdhaqaaqa ciidan iyo jamaadaha deegaankaas ay ka abuurtay ayaa mar kale waxa ay tog weyn aad u culus oo ku furtay damaacigii Muuse Biixi Cabdi oo xilligan ay isku biirsadeen saddex tillaabo oo adag oo isa ilaa iyo hadda xal u helin. Dagaalka ka socda gobolka Sool oo khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiye Somaliland, kaas oo ilaa iyo hadda mar kale quus gelinayso in deegaankaas ay dagaal ka sii wadi waayaan, qorsheynayaanna qaabkay uga bixi lahaayeen. Arrimaha doorashooyinka oo murankii ugu badnaa sababay, islamarkaana xisbiyada iyo sidoo kale doorashada madaxtinimo si weyn la isugu maandhaafsan yahay, xiisadeedana laga dareemaya gudaha Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee maamulkaas, iyo gadoodka xooggan ee beesha Garxajis ee ku saabsan doorashooyinka iyo afduubashada madaxtinimo uu Biixi uu sameynayo muddadii lasoo dhaafay. Marka loo eego istiraatiijiyadaha siyaasadeed oo adag ee mucaaradka uu u adeegsada Biixi, waa mid uusan kasoo kaban doonin ilaa iyo haddana uu xalkeeda la'yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa naga soo gaaraya buurta Gacan Libaax gobolka Saaxil ayaa ku waramaysa inay ciidamada beesha Garxajis ay heleen gurmudkii ugu badnaa iyo awoodo ciidan oo dheereeda gaadiidka dagaal, taas ayaana suurtagelisay inay isku baahiyaan deegaanadii ugu badnaa oo gacantooda galay. Ciidamada Somaliland ayaa mar kale waxa ay wajahayaan xaalad hubinti la'aan iyo kacdoonka beesha Garxajis oo haddii ay hubka wada qaadato xaqiiq ah inaysan Somaliland u barbardhigi karin ciidamadeeda. Haddii sii socoto kacdoonkan siyaasadeed ee ka jira deegaankaas iyo garabka ay u muujiyaan xubnihii mucaaradka ahaa ee doorashada sida weyn salowga kaga muujinayo, Korneyl Biixi waxa ay godkiisa biyo ugu soo geli doonaan sida muuqato. Dagaalada culus ee ka socda gobolka Sool iyo awoodaha dheeraadka beesha Garxajis ay ku soo bandhigayso gobolka Saaxil, ciidamadeedii oo guud ahaanba deegaanada ay ka saarta dagaalada ay ka socdeen kuna biiriso goobaha ay isku aruursanayaan ayaa mar kale xaaladda meel adag sii gaarsiisay. Xiisadaha siyaasadeed iyo midda dagaal ee ka jira deegaanada maamulkaas lama oga halka ay ku dambayn doonaan, balse Korneyl Biixi awoodihii ciidan ee gobolka Sool uu kusoo gurayay oo khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey mar kale ayuu ka shalaynayaa dagaalka deegaankaas oo loogu awood batay. Beesha Garxajis, odayaasha, siyaasiyiinta, ciidamada iyo dhammaanba xubnaha saameynta togan kule ayaa wacad ku maray in ay dagaalkii ugu cuslaa la geli doonaan ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi. Sida xubno ka tirsan xoogagaasi u xaqiijiyeen Fagaare TV, waxay la wareegeen deegaanadii ugu badnaa iyagoo gooya wadooyinkii iyo goobihii kale ee loo adeegsan jiray isku socodka deegaanada maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqa beesha Garxajis iyo ciidamada dheeraadka ee halkaasi ku daabulayso waxay u muuqataa mid aan lasoo gabagabay doonin, si weynna ugu baahi doonta deegaankaas. Xaaladda gobolka Sool ka taagan ayaa mar kale Muuse Biixi si wiiqaysa awooddiisii. Biixi ayaa qirtay mawjadaha siyaasadeed iyo kuwa dagaal ee ka taagan deegaankiisa in meel ka baxsan Somaliland laga soo abaabulay, xalkeedana uu la'yahay. Tabinada xilligan inta ayaan kusoo gabagabanaynaa. Fagaaro kusoo biir, falow garaysa saaxiibadeeda, muuqaalkan u sheergaray. Nabadgelyo.